Inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan kusoo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn. Waxaan salaamaya marka ugu horeysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madasha taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland ee ugu horeyso dumaashiday, ilaashiday Ubax. Dadka reer Somaliland, waxaan rabaa inaan fariin kuu diro. Aniga warkaygu waa cadi. Ninkii been iga doonayo ee rabay inaan been jiro, maanta been iga heli maysa. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo, qof kasta damiirkeeda ahaa yeeshay, dadkeeda u saan tagtay, markay sahankii kusoo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeeda. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembile aanu jiro, in qof deegaanka dhashay oo dembile aanu jiro. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awooga guddoomiye Faratoon wax ka qoray, cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baana lala dhaca, BM-kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaan loo adeegsada. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayada baa saanada noloshiisto lagu leeyahay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kuma.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, ugu dambeyn Fahiimo waxa ay gaartay magaalada Hargeysa, halkii laga reereebayey iyo horta yay tagtay oo ay gaartay. Ha gaartay ee maxay soo kordhin? Su-aasha isweydiinta mudan, maxay soo kordhinaysaa meel ay horteyd ay joogeen rag iyada mataqaana ka baawr weyn, wasiiro, wasiir arrimo dibadeed, guddoomiye baarlamaan, howlahaas oo dhan dad hayay, meel wax ka qaban waayeen? Fahiimo hagee wax ka qabanaysaa? Waan dul istaagi doonaa. Midna waxaan dhehaynaa Fahiimo iyo waxay soo kordhinayso iyo say ku noolaan meesha markay joogto, iyo waxaan ka hadlaynaa beesha reer Sheekh Isaaq ee dowladda sheeganayay say u micno bayleen, iyadana waan dul istaagaynaa. Haddaan ku bilowno, maalmahan baraha bulshada waxaa ku jirtay tan iyo markii taarikh 10 bishan aan ku jirnay xilka laga qaaday Fahimo, waxaa soo baxayey Fahimo meelaha ay marayso iyo howlo badan ba horta iyaa socday, waa laisku dhegnaa, dood badan baa mataqana iyaa socotay. Ugu dambeyn Fahimo maanta mataqaana Hargeysa horta iyay tagtay. Dad yar oo lasoo ururiyo, lasoo xulay oo baaritaan badan lasoo mariyey yaa horta mataqana yaa soo dhaweeyey. Ha soo dhaweeyaane, meesha iyada ah waxaa la rabay oo dadka iyada ay filaysay inay Hargeysa dhan soo dhaqaaqdo, la yidhi ollo qof weyn baa yimid. Ma dhicin. Kow dhib mabalaaba, Fahimo waxay tagtay Hargeysa. Waxaa kaga horreeyey Hargeysa joogay ama Somaliland joogayba ninkii ay ka ceersatay meesha ee Mahad Cambaashe, 30 tigni ku haystaa, dhalinyarba u joogta meesha isla beeshiisa ah. Maxay ka dhibeen, ka dhimeen, maxay ku kordhiyeen Somaliland, maxay dhibaato u geysteen hadda mataqaanaya Waqooyi Bari oo aqoonsigeedii iyo horumarkeedii iyo waxay ay wadato? Wax dhibaato ah ma jirtaa ay u geysan karaan? Maya. Intay soo hor qaadaan Somaliland ma keeni karaan? Maya, ma keeni karaan, mana ku dhici karaan. Oo kuwaa mataqaanaya dhowr sano og mataqaanaya fadhiyo soo dhaqaaqi waaye. Waxaa joogay guddoomiye baarlamaan oo Somaliland mataqana iyada ay leedahay, nin le Faratoon, waa nin weyn oo xilal badan mataqana soo qabtay Somaliland dhexdeeda. Saasoo ay tahay rabitaanka reer Waqooyi Bari waxbaa ka bedeli waaye, isagoo waayeel ah oo weliba jagooyin badan soo qabtay, rabitaanka shacabka reer Waqooyi Bari taakay xataa mataqana ka bedeli waaye. Saleebaan Koore waa isna xilal soo qabtay, rabitaanka shacabka reer Waqooyi Bari waxba ka bedeli waaye. Saa daraaddeed marka kuwo kale oo 300 ka badan oo iyaga xilal hayana way joogaan meesha. Saasoo ay tahayna rabitaanka shacabka waxba kama bedelayaan.
Kamana bedeli karaan. Xaggee bay joogtaa marka Fahiima oo ka hooseysa iyaga? Fahiima ka hooseyso xaggee joogtaa marka? Maxay bedeli kartaa? Maxay bedeli kartaa? Yay wadataa? Waa ma jirto cid ay wadato ama cid ay mateli karto ma laha. Balse markii ay soo baxday islaantan inay tahay qof uun doonay halkaas maxaan mariyaa ee ummad dhan waxay u dhimatay oo ummaddaas mataqaanay halgan u galeen oo loo dirirayeyba, iyada ay doonaysa inay iibsatoba, yah, inay iibsato ay doonayso, suurtagal maha. Wiilkii ahaa Dalmar, Faarax Dalmar, soo mahan, ee waagii xildhibaanka ahaa Puntland oo ay dagaalka soo gelisay tolla ayay markay tiri ee hadda Hargeysa ku xiran, markii loo sheego la yidhaahdo war waxaad u diriraysay adigoo xildhibaan halkaas ka jooga aska baashaaraysay, dagaalkii lagu soo geliyey, islaantii ku soo gelisay maanta Hargeysay mataqaana ay ku qaxweynaysaayo khamraday ku cabaysaa. Muxuu dareemi marka? Muxuu dareemi karaa ninkaas iyo dadka lamide maanta xiran? Kasoo gudub. Somaliland waxay dadku u sheekan jireen qaran baan nahay, qaran baan nahay oo cirkaasaan mareyna, halkaasaan maray, say u lahaayeen. Waxay ku soo koobmeen oo waxoodoo dhanba uu noqdayba maxaabiista 300 ka badan in Laascaanood kaga xiran. Waxay mataqaanaa ka doorbideen hal qof oo mataqaanaa beesha Dhulbaanta ah oo lasoo dhaweeyo, soo dhaweeya. Social media bay qabsadeen. Allah, qof weyn baa noo soo galay, soo dhaweeya yiri yiri. Waad yaabi, carruur bay naga laysay, ha layso, aabbay naga disho, ha disho, wiil bay waxay ha samayso, waxaa nagama gelin, ha noo imatoon iyada. Taa waxay kusinaysaa marka hankii iyo horusocodkii iyo dowladnimadii Somaliland meesha ay hore socotay la rabay inay u guratay 1991 dib inay u noqotay, halkii kasoo bilaabatay dib u laabatay. Waa dareemi kartaa shacabka reer Waqooyi Bari rabitaankooda. Xitaa Firdhiye soo madaxweyne ma hadduu isdhiibo waxaa kama bedeli karo. Firdhiye hadduu isdhiibo, rabitaanka shacabka reer Waqooyi Bari waxaa kama bedeli karo. Sida keliya ee labadaas maamul isku dhawaan karaan waxaa wey inay si dhaba loo wada hadlo, waxaa jira laga wada hadlo, tacdiyada dhacay laga wada hadlo, kadibna mataqaanaa meesha ayada ah saa la isku saamaxo, si walaalnimo loo wada degnaado. Taa keliya lagu wada joogi karaa. Laakiin Fahiimaa noo timid iyo Firdhiyaa beri noo imaan iyo hebel baa noo imaaday iyo waxba soo kordhi, kuwii kuu joogay iyo kuwan waa isku mid, wax isdoorina mataqaanaa malaha. Dhalinyaradii iyo shacabkii hubka qaatay sidii hub u haystaan, shacab ka badan mataqaanaa nus milyan oo halkaa jooga iyo hal qof maskuud baa wax ma doorinayso, wax ma soo kordhin karto, suurtagal mataqaanaa maaha. Kuwa idin iman doonaan wax ma soo kordhin doonaan. Waxay la mid tahay meeqaa kasoo tagtay Muqdisho oo hadda Hargeysa tagay. Dubbe muxuu soo kordhiyay hadda? Wuxuu kasoo cararay Xasan Sheekh, kasoo carooday, Hargeysa imaada, waa lasoo dhawey. Muxuu soo kordhiyey? Yam, xataa saameyntiis way baabaaday. Wasiirkii dhanna ee maaliyadda ee Soomaaliya, ninkii ahaa, muxuu ahaa wasiirkii maaliyadda Bayle, away wasiir Bayle? Waa soo dhaweysan, waa keenteen, away? Marka xitaa agaasima xataa maanta uma dhigmo, waa baaba'ay, sumcadiisa baaba'dayba. Maalinka qofku Hargeysa u imaado waa baaba'aa, maca salaam. Marka in ha yaraate Fahiima tegitaankeeda Hargeysa wax ay soo kordhinayso ma jirto, waxay ku tirsana mataqaanaa malaha. Rabitaanka shacabka reer Waqooyi Barina hal meel buu ka go-an yahay. Halkaa meel waxaa weye midnimadii ay isku raaceen in mataqaanaa ay midoobaan, midnimadii isku raaceen inay ilaashaan sumcaddooda iyo karaamadooda un wey, wax kale mataqaana ma jiro. Sababta reer Sheekh Isaaq maanta ay u diideen in mataqaana Soomaali ay la midoobaan iyo Dhulbahantana u midoobeen, inay iyagana ay Soomaali la midoobaan bay iyagana maanta mid ku yihiin. Saa daraaddeed marka hal qof iyo laba qof iyo shan qof oo baxdo, in ha yaraatay rabitaankooda waxay ka bedeleysa mataqaanaa ma jirto.